Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaan. Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxaaye.
Salaamullaahi calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Kaftan iyo Kadis oo toddobaad kasta aad ka daawataan shaashada Naba TV. Barnaamijkani waxaa idiin soo saartay toddobaadkan anigoo Ayaan Shukriya. Waxaan ugu talagalay barnaamijkani inuu noqdo mid aqoon kororsi ah, markaasina ee sidoo kale kaftan ah, oo markaasi aanu bulshada dhex gayno su-aalo isugu jira diini iyo maadi, anagoo markaasi ugu talagalay inay isku aqoon weydaarsadaan ama qofka markaasi aan su-aasha ka jawaabin xataa ay u noqoto aqoon kororsi, dabcan marka uu ogaado su-aasha jawaabteeda oo saxa. Waxaan ugu talagalay barnaamijkani inuu noqdo mid ay ku aqoon kororsadaan ama ay isku weydaarsadaan kaftankooda iyo su-aalaha, hadday noqoto kaftanka iyo diinigaba, dhalinyarada iyo bulshada ku nool magaalada Jigjiga. Waa hagaag, haddaba toddobaadkan iyo bulshada magaalada Jigjiga maxaan dhex geynay, maxaanse soo weydiinay, su-aalaheen geynay? Waan soo arki doonaa, dabcan waynu soo wada daawan doonaa su-aalaha aan dhex geynay bulshada. Qaar badan ayaa oo ka jawaabay oo markaasi si saxa uga jawaabay, qaar badanna ma aysan ka jawaabin. Dabcan su-aalo diini ah ayaan dhex geynay. Balaan soo wada daawano aan idhaahdee ka qayb qaatayaashii barnaamijka, bulshadii magaalada Jigjiga sida ay uga soo jawaabtay su-aalihii aan dhex geeyay iyo waxyaabihiina soo dhex maray.
Alaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo walaal barnaamijka Kaftan iyo Kadis iyo telefishinka Naba TV. Magacaaga?
Ixsaan Adfitaax baa la yidhahaa. Ixsaan Adfitaax.
Ixsaan, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Dabcan barnaamijku waa Kaftan iyo Kadis. Su-aale ayaan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aashaasi haddii aad ka jawaabtana waxaad heli doontaa abaalmarin. Marka maxaa is leedahay?
Sax, caadi wey. Waan isku egaa insha Allah.
Waayahay, su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa imise suuradood ayaa kusoo degay Maka?
Mise soo Su-aashaas way.
Ya. Su-aashaas isku yaraatay xoogaa, maskaxda yar wareeji.
75.
70 iyo 75.
5.
Bal wax yar ku yaroo noqo.
Meerkan qaybs.
Adigu 75 weeyaan baad ku adkaysanaysaa. Waayahay, sidaa laakiin jawaabta sax kuma aha. Insha Allah mar kalead guulaysan doontaa, hore u soco baan ku leeyahay.
Hay, insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Kusoo dhawow barnaamij Kaftan iyo Kadiis, adoo ku bilaabaya magacaaga.
Waan dhawaa walaal, magaca waa Cabdiwaasac Maxamed Ismaaciil. Cabdiwaasac Maxamed Ismaaciil.
Cabdiwaasaco, aad baan ku salaamayaa. Barnaamijku waa Kaftan iyo Kadis. Dabcan su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aasha haddii aad ku guulaysato waxaad heli doontaa abaalmarin. Marka inaad guulaysan doonto iyo in kale maxaa maankaaga ku jira?
Wallaahi dee inaan guulaysan.
Inaad guulaysato.
Haa, insha.
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Haddii aad ka jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin, abaalmarintaasoo fududaysay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeegga Sahay Mobile Bank. Marka inaad waxaa adigu kolleyba guushaan anaguna kula rabnaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa asxaabigii ugu horreeyey ee ku dhasha Madiina isaga oo muhaajira.
Isagoo muhaajira, Cumar baa ma malaynaya. Cumar bin Khadaab.
Cumar bin Khadaab.
Haa.
Maad hubtaa?
Saasaan u malaynaya dee kolley. Ii bedel su-aasha.
Ya?
Su-aasha ii bedel.
Su-aasha lama bedelayo, dabcan hal hal su-aal ayay ahayd. Marka su-aashaasi ayaa nasiib wanaag kugu soo aaday.
Hay.
Marka maxaad leedahay? Bal isku day kala samee.
Taas umaan malaynaya.
Taas baad ku adkaysanaysaa.
Haa.
Aad baad u mahadsan tahay. Dabcan su-aasha saxda maadan uga jawaabin. Insha Allah mar kale ayaad guulaysan doontaa, waana kaaga mahad celinaya ka qayb qaadashadaada iyo isku daygaaga wanaagsan.
Insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Kusoo dhawow barnaamij Kaftan iyo Kadis iyo telefishinka Naba TV. Magacaaga?
Maxamed Naasir Xasan baa la yidhaha.
Maxamed Naasir.
Xasan.
Maxamed, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aasha haddii aad ku guulaysatana abaalmarin baad heli doontaa. Marka adigu midkeed rajaynaysaa, guul iyo guul darro?
Ilaa inaan guulaysan baan rajaynayaa.
Inaad guulaysataa rajaynaysaa.
Haa.
Annaga laftarkayga guushaasaan kula rajaynaynaa. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aashaasi haddii aad ka jawaabtana abaalmarintaasaad heli doontaa. Waxay su-aasha ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa asxaabigii ugu horreeyey ee ku dhasha Madiina isaga oo muhaajir ah.
Usaama binu Zayd. Binu Zayd.
Usaama binu Zayd. Bal mar kale ku noqo bilood.
May, Usaama binu Zayd baan.
Usaama binu Zayd.
Haa.
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha sax maanad uga jawaabin. Insha Allah su-aasha oo saxdeeda waxaad ka daawan doontaa barnaamijkan iyo telefishinka Nabad TV. Aad baan kaaga mahad celinaynaa isku daygaaga.
Hayo walaal.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijka Kaftan iyo Kadis iyo telefishinka Nabad TV. Magacaaga saddexan?
Aad baan ugu dhaway, magacayga waa Jibriil Axmed Cusmaan.
Jibriilow, aad baan kuu salaamayaa. Waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo. Su-aashaasi haddii aad ka jawaabtana waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintaas ay fududaynayso shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sai Mobile Bank. Marka kolley anagu guushaan kula rabnaa, adiguna?
Sidoo kalean leeyahay, adigaa idin mahad celinaya.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: imise suuradood ayaa kusoo degay Maka?
Inta suuradda kusoo degay Maka? 21.
Bal mar kale isku yaraday.
21 baan.
Aad baad u mahadsan tahay. Walow ayna sidaa sax ku ahayn jawaabtu, laakiin waxaan ku leeyahay waad isku dayday, isku day wanaagsan baad samaysay. Mar kalena waad guulaysan doontaa insha Allah.
Insha Allah, adigaa mahadsantihi.
Kusoo dhawo barnaamij Kaftan iyo Kadis, adigoo ku bilaabaya magacaaga saddexan iyo telefishinka Nabad TV.
Aad baad mahadsan tahay adeer, maasha Allah, waan ku salaamayaa. Magacayga waxaa la yidhahdaa Siraaj Sheekh Maxamuud Sheekh Khaliif. Siraaji Sheekh Maxamuud Sheekh Khaliif.
Siraajo, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Barnaamijkan hore ma uga qayb qaadatay?
May, markii horreysay weyaan aan ka qayb qaadanaya.
Markii ugu horreysay. Waxaan rajaynayaa inaad guulaysan doontid. Waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo. Su-aashaasi haddii aad ku guulaysato waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintaas ay fududaysay shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sai Mobile Bank. Marka maxaad is leedahay talow inaad guulaysan doonto iyo in kale?
Kolley waqtigan baa sheegi doonaa. Maya, haddii aan guulaystana waa caadi, haddii kalena ku horan baa guulaysta insha Allah. Ruux kale baa guulaystaan ku wadnaa.
Waa hagaag. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa asxaabigii ugu horreeyey ee ku dhasha magaalada Madiina isagoo muhaajira.
Saxaabigii ugu horreeyey ee ku dhasha
Madiina isaga oo muhaajir ah.
Isagoo muhaajir ah. Okay, horta dee walaal, isagoo muhaajir ah waa Madiina ku dhalanaya. Allah, asxaabiga ma haye.
Bal isku yaraday, isku yaraday.
Maya, asxaabigaas ma hayo. Dee asxaabtii reereeda dambe oo dhan way ku dhasheen Madiina, laakiin asxaabiga ma hayo. Waa adiga raali anaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa mar kale inaad guulaysan doontid, barnaamijkana aad ahaan doontid macaamiishiisa khaaska. Aad baan ku salaamaya.
Adaa mudan, adaa mudan walaal.
Waaye, mar kale aad guulaysan doontaa.
Ay, insha Allah, insha Allah.
Kusoo dhawo walaal barnaamij Kaftan iyo Kadis, adigoo ku bilaabaya magacaaga saddexan.
Waan dhaway walaal, aad baad mahadsan tahay. Magacaygu waa Axmed Kaafi Xuseen Yuusuf.
Axmed Kaafi oo aad baan ku salaamayaa. Barnaamijkan hore ma uga qayb qaadatay horta?
Maya, barnaamijkan hore ugama qayb qaadan walaashay.
Seed u aragtaa maanta inaad ka qayb qaadato?
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya inaan ka qayb qaato maanta.
Waa si wanaagsan. Waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo. Su-aashaasi haddii aad ku guulaysato waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintaas ay fududaysay shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banking. Marka waxaan rajaynayaa inaad guulaysan doontid, adiguna sidaan baad kolley rajaynaysaa, soo maaha?
Insha Allah.
Waa hagaag. Su-aashaan ku weydiinayo waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa imise suuradood ayaa kusoo degay magaalada Maka?
Maasha Allah, su-aasha ma garanayo, inaan iska mokiro mooyaane ma garanayo.
Bal isku yarada wax yar bilo adaad maskaxda yar wareejisaad garataa.
Wallahi runtii Kolley su-aashaasu dee iska mookir ma garanaysaa, ma noqonayso, waa Qur-aanka Kariimka ah.
Orod baktiyaa nasiib ku siidayso.
Marka runaantii aan haddana garanayn, ma inaan iska mookiro ma jeclaysan.
Aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa barnaamijka ee ka qayb qaadashadaada quruxda badan. Waxaan rajaynayaa mar kale inaad guulaysan doontid.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Jawaabta saxdaana waxaad ka heli doontaa insha Allah isla barnaamijkan iyo telefishinka Nabad TV.
Ayo walaasha, mahadsanid.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام walaal, soo dhow.
Waan dhawaay walaalo, adiga laftirkaaga soo dhawow. Aniga baa soo dhaweysay.
Adiga ku soo dhaweynaya.
Waad mahadsan tahay.
In badan baa dadka soo dhaweyseen, adiga idin soo dhaweynayna maanta.
Waayo, waanu dhownahay, adiga laftirkaagaanu haddana kusoo dhaweynaynaa. Waayahay, kusoo dhawow barnaamijka Kaftan iyo Kadis iyo telefishinka Nabad TV. Magacaaga saddexan isheeg marka hore.
Waan dhowahay walaal, magacayga Khadar Axmed Nuur Xaaji.
Khadar Axmed Nuur Xaaji, waad abtirsatay. Waayahay Khadar Axmed Nuur Xaajiyow, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aasha haddii aad ku guulaysato waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintaana waxaa fududaysay shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sai Mobile Bank. Marka qudhayada koley guushaan kula rabnaa, adiguna sidaan baad rajaynaysaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa asxaabigii ugu horreeyey ee ku dhasha magaalada Madiina isaga oo muhaajira.
Kolley su'aalaha maadaama ay su'aal diiniya tahay, aan xaggaana in badan dee aanan isku fiicneen, waan isku dayayaa keliya. Waxaan u malaynayaa Cabdiraxmaan bin Cawf. Bin Cawf.
Cabdiraxmaan bin Cawf. Aad baad u mahadsan tahay, isku day wanaagsan ayaad samaysay, laakiin jawaabtii saxda ahayd ma aanad keenin. Waa kaaga mahad celinaynaa isku daygaaga.
Waa mahadsantahay walaal, adna sidoo kale.
Kusoo dhawo walaal barnaamijka Kaftan iyo Kadis iyo telefishinka Nabad TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga saddexaad.
Magacaygu waa Iid Bedel Cabdi. Waa Iid Bedel Cabdi. Iid Bedel Cabdi.
Ciidow, iga raali noqo, xogaa waad iga dheerto, saasaan hadalkaagu maqli waayey, waad iga fogeyday. Waayahay, kusoo dhawo barnaamijka. Saasaad kabadhaa dheer xidhan tahay, waxba maad igaga tegin. Waayahay, dhib ma laha, gaabnadaydaasaan iskaga haysta anigu. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aashu waa su-aal haddii aad ku guulaysato waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintaasoo fududaynayso shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Bank. Marka su-aashu waxay ku odhanaysaa, haddii aan sii gudagalo, waxaad sheegtaa asxaabigii ugu horreeyey ee ku dhasha Madiina isaga oo muhaajira.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddaan isku dayo, waxaa weeyaan Cabdullaahi bin Cumar.
Cabdulaahi bin Cumar. Bal mar kale isku day kale samee.
Haye, halkaasaa ku adkaysanaya, haa.
Aad baad u mahadsan tahay iskudaygaaga quruxda badan ee walow su-aashaad aad u dhaweysay ood qarka kaga istaagtay, laakiin ma aanad ka jawaabin. Waan kaaga mahad celinaynaa iskudaygaaga, waxaanan ku leeyahay mar kale ayaad guulaysan doontaa.
Ayo, waaya, saasoo kale insha Allah. Khayr bani adaan mudan.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Kusoo dhow walaal barnaamij Kaftan iyo Kadiis, adoo ku bilaabaya magacaaga saddexaad.
Walaal, waad mahadsan tahay, waan ku dhowahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin qoladiina Nabad TV ayaana si gaaraan waan ku salaamayaaba, waan ku raadinayaba, waan kula aabe, haa.
Haddaba maanta waad i haysaa.
Waan ku helay, waan ku
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Dabcan su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aashaasi haddii aad ka jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintaasoo fududaysay shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Bank. Marka su-aasha haddii aan sii gudagalo, waa su-aal diini ah. Waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa asxaabigii ugu horreeyey ee ku dhasha Madiina isaga oo muhaajira.
Waad mahadsantahay walaal, waa su-aal aad u qiimo badan. Marka horta hore waxoogaa su-aasha dee haddaan ku istaago waa dhibaato, moogta. Waa ninkii saxaabiga garan waaya in lay dhaho. Marka dee fara ku hayna farsama fara ku hayn bay Soomaalidu tidhaahdaa. Marka taa hadday naga hoos baxdona waad ka raalli ahaanaysaan baan leeyahay, ha igu cambaaranina kuwa meelaha iga daawadow dhowaan. Marka iigu celi su-aashii.
Asxaabigii ugu horreeyey ee ku dhasha Madiina isaga oo muhaajira.
Asxaabigii ugu horreeyey ee ku dhashay Madiina isaga oo muhaajira, Cabdullahi ibnu Cabaas, cafwan, Cabdullahi ibnu Cumar. Haa, aanu fiirsada ii kaadi bal. Kolley Cabdullaahiyadu way badnaayeen, saxaabigana in badan welibeetana waan maray. Haa, magaca maan sheegay? Ka hore waan sheegay, soo maa? Cabdullahi ibnu Cabaas maan idhi horta hore? Haa. Marka laakiin halkaa waan garab maray, soo maa? Waa hagaag. Cabdullahi ibnu Cabaasna ma, Cabdullahi ibnu Cumarra ma, Cabdullahi wuu ka wen yahay. Fursad intee lag baan haystaa horta hore?
Hadday kuwaa tagta eegaaban tu yar haysanin, tu yar maadan imika.
Wale Cabdullaahi ibnu Cumar ibnu Caas.
Waan ka xumahay, weli su-aasha ma haysid. Aad baan kaaga mahad celinaya isku dagaaga quruxda badan.
Waad mahadsantahay. Cabdullaahi waa intii kale iga duushay dee, intaana ka raalli ahaada dee, waaya.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Kusoo dhow walaal barnaamij Kaftan iyo Kadiis iyo telefishinka Nabad TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacaygu waa Maxamed Fadax Dhaqa.
Hore ma uga qayb qaadatay barnaamijkan?
May, maanta iga cusub. Haa.
Waayahay, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aashaasi haddii aad ku guulaysato waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintaas fududaynayso shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Bank. Marka kolley waxaan rajaynayaa su-aasha inaad ka jawaabi doonto.
Sax, waan isku dayay insha Allah nasiibkayga ahaa.
Su-aasha waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa asxaabigii ugu horreeyey ee ku dhashay Madiina isaga oo muhaajira.
Saxaabigii ugu horreeyey ee Madiina ku dhashay isagoo jira isagoo muhaajir. Cabdullaahi bin Zubayr buu ahaa. Haa.
Aad baad u mahadsan tahay. Dabcan su-aashaa sax ayaad uga jawaabtay, waana kaaga mahad celinayaa ka qayb qaadashadaada. Hambalyo ayaana ku leeyahay. Marka maadaamood guulaysatay, maxaad leedahay bulshadii iyo dadkii kale iyo weliba barnaamijkii dadka daawanayay?
Waxaan leeyahay dadkan waa dad islaam ahaa. Su'aalahan waxay u badan yihiin inaan la kulmo aad baan u jeclaa Naba TV aad raadiyey, laakiin waan waayay. Nasiib wanaag maantaan la kulmay. Waxaan odhan lahaa diinta aad ha loo fiiriyo. Marka saasaan leeyahay.
Aad baad u mahadsan tahay, hambalyo baan ku leeyahay. Waaye.
Mahadsanid yaa.
Adaa mudan, insha Allah. Haye, idigaa mudan dhammaantiin.
Kusoo dhawow barnaamijka Kaftan iyo Kadis iyo telefishinka Naba TV.
Aad baan ugu soo dhaweeyey, aad aad aad, si qalbi iyo farxadaan ugu soo dhaweeyey.
Waayahay, aad baan anaguna kusoo dhaweynaynaa. Barnaamijku waa Kaftan iyo Kadis. Magacaaga ii sheeg marka hore.
Magacayga Faysal Khadar Khaliif, degan xaafadda lixaad.
Waayahay Faysalow, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aasha haddii aad ka jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintaasoo fududaynayso shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sahi Mobile Bank.
Okay, insha Allah waan isku dayey, insha Allah waan isku dayey.
Waa si wanaagsan. Waxaad sheegtaa imise suuradood ayaa kusoo degay Maka?
Imise suuradood? Horta Qur-aanku Maka iyo Madiina kusoo kala degay saan ula socdo. Marka ma intii suuradood ee kusoo degay baan?
Suuradood baa kusoo degay.
Imise suur mise imise jus suurad baan ka hadlaysaa? Adigu ilaa sagaal suuradood baa kusoo degaan is leeyahay, haa.
Bal ku yara dar wax.
15.
Aad baad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayaa ka qayb qaadashada quruxda badan ee walow aanad su-aasha sax uga jawaabin, laakiin waan kaaga mahad celinaynaa. Mar kalena waad ka jawaabi doontaa insha Allah. Jawaabta saxdaana waxaad ka heli doontaa isla barnaamijkan iyo telefishinka Naba TV.
Okay walaal, okay, waad mahadsan.
Mahadsanid.
Okay, adaa mudan walaal.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Kusoo dhawo walaal barnaamijka Kaftan iyo Kadis iyo telefishinka Naba TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga saddexan.
Walaal, magacayga waa Cabdiraxmaan, waan ku dhawaay TV-ga Naba TV, waan ku dhawaa.
Aad baan Cabdiraxmaan oo kuusoo dhaweynaynaa anaguna. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aashaasi haddii aad ka jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Marka maxaa isleedahay talo armaad jawaabta saxdaa bixisaa ama armaad?
Wallahi inaan ku guuleystaan rajeynaya horta. Saa haa.
Aad baad u mahadsan tahay. Annaga laftirka iyago guushaasaan kula rabnaa. Su-aashaan ku weydiinaya waa su-aal diini ah. Waxay ku odhanaysaa imise suuradood ayaa ku soo degay Maka?
Maka imse suurad ba kusoo degay miya? Wallahi haddaan isku dayo waxaa kusoo degay 166. Haa.
Maad hubtaa su-aasha?
Miyo probability ga jirta horta.
Adu waa isku dayun.
Haa, isku dayo.
Aad baad u mahadsan tahay. Dabcan su-aashaa sax maanad uga jawaabin insha Allah, laakiin mar kale ayaad ku guuleysan doontaa. Waan kaaga mahad celinayaa ka qayb qaadashadaada.
Insha Allah mar kalena ku guuleystaan rajeynaya.
Aad baad u mahadsan tahay.
Hayo walaal, mudan.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Kusoo dhawo walaal barnaamij Kaftan iyo Kadis iyo telefishinka Naba TV. Magacaaga?
Waan ku soo dhawaay, magacaygu waa Cabdisalaan Nimcaan Cabdi.
Cabdisalaan oo aad baan walaal kuu salaamayaa. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aasha haddii aad ka jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududaynaysa shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sahi Mobile Bank. Marka kolley annagu guushaan kula rabnaa. Su-aasha haddii aan kuusii gudagalo waxay ku odhanaysaa waxaad sheegtaa imise suuradood ayaa kusoo degay Maka?
Waxaa kusoo degay 86 suuradood.
Ma hubtaa jawaabtaas?
86 suuradood.
Aad baad u mahadsan tahay. Dabcan hambalyo, su-aashaana waad ku guulaysatay jawaabteeda, waan kaaga mahad celinaynaa.
Insha Allah, insha Allah, haye.
Waaya, hambalyo yaa.
Hambalyo, haye haye.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Kusoo dhawow barnaamijka Kaftan iyo Kadis iyo telefishinka Naba TV, adoo ku bilaabaya magacaaga saddexaad.
Axmed Maxamed Aadan baa lay dhahaa, waad mahadsantihiin oo dhawa.
Axmed walaal, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Waxaan ku weydiin doonaa su-aal. Su-aashaasi haddii aad ka jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintaasoo fududaysa shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sahi Mobile Bank. Marka seed u aragtaa arrintaas?
Waad mahadsantihiin, aad baan usoo dhaweynaya. Marka waa kaas, inaan ka jawaabaan rajaynaya. Guul wacan.
Inaad ka jawaabtaad rajaynaysaa. Aad baad u mahadsan tahay. Innaga laftirkana guushaasun baan kula rajaynaynaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa sheeg asxaabigii ugu horreeyey ee ku dhasha Madiina isagoo muhaajira.
Asxaabigii u horreeyey ee ku dhasha Madiine isagoo muhaajira, waxaan u malaynayaa inaan aad u garanayn, laakiin Anas bin Malik inuu ahaa waan u malay.
Anas bin Malik.
Haa.
Ma hubtaa de wax yar bal hadda dib ugu yaro noqo.
Ma hubo, laakiin waan u malaynaya.
Saasaad u malaynaysaa. Waayahay, waan ka xumahay, su-aashaas ma aadan ku guulaysanin, laakiin aad baad ugu mahadsan tahay isku daygaaga.
Ayaada mudan.
Mahadsanid. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhawo barnaamijka Kaftan iyo Kadis iyo telefishinka Naba TV, adoo ku bilaabaya magacaaga.
Haye, Xasan Jibriil Cumar baa la yidhaah.
Xasan oo aad baan kuu soo dhaweynayaa. Su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aashaas oo haddaad ka jawaabtaad ka heli doonta abaalmarin. Abaalmarintaasay fududaysay shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Bank. Marka maxaad is leedahay inaad su-aashaa ka jawaabi doonto kale? Kolley diyaar baa u tahay.
Kolley dee waanan garan karaa, waanan mana garan labada.
Laakiin diyaar baa isku dayda.
Haa.
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa sheeg asxaabigii ugu horreeyey ee ku dhasha magaalada Madiina isagoo muhaajir ah.
Isagoo muhaajira magaalada Madiina, isagoo muhaajira, asxaabigii ugu horreeyey
Ku dhasha magaalada Madiina.
Waxaan u malan Aba Ayub Alansaari, Aba Ayub Alansaari, haa.
Bal isku yarada mar kale ku celito.
Aba Ayub.
Al Ansaari.
Saasaa adigu aaminsantahay, soo maaha?
Dee sidaa unba saxaabigii ugu horreeyey, inkastuu muhaajir isaga laftiisa hay haa may waa isagu waa reer Madiinaad. Yaa saasaan islaahay kolley su-aashaas.
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha sidaa sax kuma aha, waan kaaga mahad celinaynaa isku dayga.
Waaye, waad Mahadsantahay, waaye.
Insha Allah mar kalead guuleysa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Kusoo dhawow barnaamijka Kaftan iyo Kadiis iyo telefishinka Nabad TV, adoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Weji. Waan ku dhawaay barnaamijka Kaftan iyo Kadis. Cabdiraxmaan Gaalaf Cumar, Cabdiraxmaan Weji oo kumaa dheera. Haa.
Magaca Weji maxaa lagugu bixiyey?
Waa naanaysteeda, waa magacaan jeclaa dhalinyarada ay bixiso.
Waa naalaysaad jeceshahay uun. Aad baad u mahadsan tahay. Intaas kaftan bay ahayd. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aasha haddii aad ka jawaabtana abaalmarin baad heli doontaa. Su-aasha waxay ku odhanaysaa: sheeg asxaabigii ugu horreeyey ee ku dhashay magaalada Madiina isagoo muhaajira.
Saxaabiga ugu horreeyay ee ku dhashay magaala Madiina isagoo muhaajir ah, asxaabta fara badnayda oo garna. Ma garana.
Bal wax yar isku yaraday dee, bilood meel yar oo dhow ka soo qaada.
Asxaabtii dhammaydtee jawaabka igu jireen hadda waa wada waayeyba, waa iga lumaan markii su-aashii la
Yaa jawaabsha ka gurtay talo?
Waa su-aasha waa saasoo mar haddii su-aal lagu weydiiyo jawaabtiina aada garanayn, asxaab aad kula dulkuftaay ma fiicno. Marka ma garanayo waa inaad su-aasha dhahdaa.
Kula dulkufku ma wanaagsane, waa inaan iska daayo.
Waayo su-aalaha iyo jawaabaha meelaha kama qayb geli jirinoo, laakiin adiga barnaamijka hogaaminayo iyo Nabaha TV oo mikrofonkana aad u taageero umaan oga qayb galay.
Aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa ka qaybgalkaaga quruxda badan. Mahadsanid ya.
Adiga maadaama.
Haye, kusoo dhawow barnaamijka Kaftan iyo Kadis iyo telefishinka Naba TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga saddexan.
Waa ku dhowahay, Cabdiraxmaan Axmed Yuusuf. Cabdiraxmaan Axmed Yuusuf.
Cabdiraxmaan, aad walaal kuu soo dhaweynayaa. Dabcan barnaamijka waa Kaftan iyo Kadis. Su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aashaasoo haddaad ku guulaysato aad heli doonto abaalmarin. Su-aashu waxay ku odhanaysaa: sheeg asxaabigii ugu horreeyey ee ku dhasha Madiina isagoo muhaajira.
Cabdilaahi Mucaas. Cabdilaahi binu Mucaas. Binu Mucaas.
Binu Mucaas. Ma saxnid. Dabcan waad dhaweysay oo iskuday wanaagsan baad samaysay, laakiin ma aadan saxin.
Su-aal kale maad weydiinaysaa?
Maya, dee hal su-aalun bay ahayd, halkaa su-aalun baa dadka la weydiinayay.
Waa mahadsantahay walaalahay.
Aad baad u mahadsantahay, iskuday wanaagsan baad sheegtay.
Maasha Allah, adaa mudan.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Kusoo dhawo walaal barnaamijka Kaftan iyo Kadiis, adoo ku bilaabaya magacaaga saddexan.
Walaal, waan dhowahay. Magacayga waa Maxamed Mawlid. Maxamed Mawlid Xasan. Maxamed Mawlid Xasan.
Maxamedow, iga raali noqo, magacaaga khalday. Aad baad u mahadsan tahay. Kusoo dhawo barnaamijka Kaftan iyo Kadis. Su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aasha haddii aad ka jawaabtana waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintaas ay fududaysay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sai Mobile Bank. Marka waxaan u malaynayaa inaad diyaar u tahay su-aalahaas.
Haa, diyaar baan ahay.
Waad guulaysan doontaa, soo ma? Waad filaysaa?
Saan filaya, insha Allah.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa asxaabigii ugu horreeyey ee ku dhasha Madiina isagoo muhaajira.
Waa su-aal diini ah. Cabdullaahi ibnu Zubayr weeyaan ba, Cabdullaahi ibnu Zubayr inaan u malaynayaa.
Cabdullaahi ibnu Zubayr.
Waan ku adkaysanayaa.
Waad ku adkaysanaysaa?
Waan ku adkaysanayaa.
Aad baad u mahadsan tahay, hambalyaan ku leeyahay, waad ku guulaysatay su-aashaas. Maxaad aragtaa?
Farxad bay u tahay.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Ho marka maadaamaad guulaysatay, maxaa leedahay dee dadka kaa dambeeya kuwii ka
Waxaan leeyahay barnaamijka ku taxma, waqtigiina ka faa'iidaysta. Su-aalo muhiima galabta la isweydiinaya oo diinta la xiriira. Saasaan odhan lahaa dadka iga dambe.
Aad baad u mahadsantahay, annaguna waan kaaga mahad celinaynaa ka qayb qaadashada.
Idinkaa mudan, walaal.
Kusoo dhawow barnaamijka Kaftan iyo Kadis iyo telefishinka Nabad TV.
Waan ku dhow, walaal.
Magacaaga saddexaad?
Hiree Maxamed Aadan. Hiree Maxamed Aadan.
Hirow, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Kusoo dhawow barnaamijka Kaftan iyo Kadis. Su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aasha haddii aad ku guulaysatana waxaad heli doontaa abaalmarin. Marka maxaad is leedahay adigu talow, dareenkaaga iyo fikirkaaga maxaad is leedahay talow?
Dee kolley waxaan isleeyahay waad ku guulaysanaysaa. Waa kaa.
Guusha baan kula doonaynaa. Waayahay, su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: imise sano ayay dhisnayd boqortooyadii Nebi Sulaymaan?
Imise sanay dhisnayd boqortooyadii Nebi Suleymaan? 40 sano.
Ma adubtaa? Dirbo adiga qaaday.
Waan kaga qaaday.
Aad baad u mahadsan tahay, hambaliyo su-aashaanad ku guulaysatay.
Sax sax.
Waayahay. Maadaamaad guulaysatay, dabcan su-aasha qofkii horreeyay ee la weydiiyey baad ahayd, horena waad ka garatay. Marka aniga laftarkayga point weyn baad iga dhalisay. Maxaa leedahay?
Sax, wallaahi aad baan ugu faraxsanayay inaan ku guulaysto su-aasha ti oo on ahay weliba qofka ugu horreeyay ku guulaystay su-aasha.
Ee la weydiiyo.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay halkaa kaga sii wad.
Sax ayola.
Kusoo dhawo barnaamijka Kaftan iyo Kadis.
Aan ku dhawaano.
Magacaaga ii sheeg.
Cabdiraxmaan Shukri Maxamed. Cabdiraxmaan Shukri Maxamed.
Cabdiraxmaan, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaas haddii aad ku guulaysatana abaalmarin baad heli doontaa. Marka maxaad is leedahay? Cabaarna halkaasaad soo taagnayd oo shayga soo fiirinaysay.
Inaan ku guulaystaan rajeynayaa. Haa.
Waayahay, insha Allah waad guulaysan doontaa. Su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaad sheegtaa tirada suuradaha kusoo degay magaalada Mako.
Walwalle.
Tirada.
Tirada 99, 9.
Saasaad is leedahay. Waayahay, maanad ku guulaysanin su-aasha, nasiib wanaag insha Allah, laakiin mar kalead guulaysan doontaa.
Haye, insha Allah.
Kaaga mahad celinaya ka qayb qaadashadaada ya.
Haye.
Kusoo dhawo barnaamijka Kaftan iyo Kadis. Adoo ku bilaabaya magacaaga saddexaad.
Magacaygu waa Nimco Axmed.
Waayo Nimcoy, horey barnaamijka nooga qayb qaadatay horta?
Waqtiyo badan.
Waqtiyo badan hore. Marka waqtiyadii hore waad soo guulaysatay.
Guulaystii oo guuldaraysta waan ahaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aashaasi haddii aad ku guulaysato waxaad heli doontaa abaalmarin. Marka maxaa is leedahay dareenkaaga inaad guulaysan doonto?
Wallaahi inkastoon ka soo qayb qaatay ee shilii shil tahay, haddana wuxuu waa nasiib nasiib.
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aasha haddii aad ku guulaysatan abaalmarin baad heli doontaa. Waxaad sheegtaa waa imise tirada suuradaha kusoo degay Maka?
86 suuradood.
86 suuradood. Yaa ku sheegay?
Yaa kolley markaad qur-aanka soo barato dee kolley waxba kaa fakanaya male inaad aad fakiso mooyaane. Waa kaas.
Aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa ka qayb qaadashada qurux badan. Hambaliya, waad ku guulaysatay su-aashaas.
Thank you.
Marka maxaad aragtaa dareenkaaga maadaamaad guulaysatay?
Wallaahi aadaan u faraxsanahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Hadiyaddana waad abaalmarinta guulaysatay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Kusoo dhawow barnaamijka ee Naba TV, barnaamijka Kaftan iyo Kadis iyo telefishinka Naba TV.
Waa ku dhawahay.
Magacaaga?
Mascuud.
Mascuudow, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aasha haddaad ka jawaabto abaalmarin baad heli doontaa. Marka maxaa is leedahay?
Anuu saan u malaynaya waa ka jawaabi doonaa insha Allah.
Waayahay, su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa asxaabigii ugu horreeyey ee ku dhasha magaalada Madiina isagoo muhaajira.
Asxaabigii ugu horreeyey ku dhashay magaalada Madiina isagoo muhaajira, Cabdullaahi ibnu Rabaax wey. Cabdullaahi ibnu Rabaax, haa.
Bal mar kale ku celiyo, isku yarada maskaxda yar.
Waa Cabdullaahi ibnu Rabaax, haa.
Waan ka xumahay, isku day wanaagsan baad samaysay, laakiin su-aasha maanad ka jawaabin.
Okay, dhib ma leh.
Waan kaaga mahad celinayaa isku daygaaga quruxda badan. Hay.
Insha Allah, haye.
Mar kale guulaysan doontaa.
Haye.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة.
Kusoo dhawow barnaamijka Kaftan iyo Kadis iyo telefishinka Naba TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga saddexan.
Khaalid Odhaasame ayaa la yidhaahdaa, waana ku soo dhowahay telefishinka.
Khaalid Odhahsame, waad badan u mahadsan tahay. Odhahsame maxaa lagugu bixiyey hortaan ku weydiiyey magacaaga?
Walaal, waxaan ahay qof inta badan hadalka dhanka wanaagsan mooyaan dhanka kaleba aan ka eegin baan ahay. Saas darteed aad iyo aad.
Markaa maadaa jeclaaday magaca mise asxaabtaa ku bixisay?
Dad baa ii bixiyey, dhalinyar baa ii bixisay.
Aad baad u mahadsan tahay. Intaas kaftan ha ahaato. Su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aasha haddii aad ka jawaabto abaalmarin baad heli doontaa. Abaalmarintana waxaa fududaysay shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Bank. Marka waxaan rajaynayaa inaad ka jawaabi doontid su-aalahaas.
Insha Allah, insha Allah, isku dayaya.
Waa si wanaagsan. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: imse suuradood ayaa kusoo degay magaalada Maka?
Makiya, suuradaha makiya haddaan isku dayo way koobnaayeen, ma badnayn, 21 ma filaynaya, 21, haa.
21 baad adigu ku adkaysanaysaa?
Suuradood, haa, waan ku adkaysanaya aad iyo aad.
Mar kale ma ku celinaysaa, ma isku dayeysaa?
Kuma celinayo mar kale, way yaraayeen, 21 bayna ahay, ma jeclahay, aad iyo aad.
Aad baad u mahadsan tahay isku dayaaga quruxda badan ee walow ayna sidaa sax ku ahayn jawaabta.
Aad u mahadsan tahay.
Insha Allah jawaabta saxdeeda waad heli doontaa.
Insha Allah, insha Allah, dib baan ugu noqon, haa, mar kale guulaysan.
Waayahay, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijka Kaftan iyo Kadis, adoo ku bilaabaya magacaaga saddexan.
Walaal, magacaygu waa Marwo Cabdirasaaq, oon ku dhowahay barnaamijka Kaftan iyo Kadis ee Naba TV. Marwo Cabdirasaaq.
Mar waayo, aad baan kuu salaamayaa walaalo. Dabcan waxaan rajaynayaa su-aal baan ku weydiin doonaa inaad guulaysan doontid.
Insha Allah, guul iyo guul darraba labaduba waa caadi.
Su-aasha haddii aad ka jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin, taasoo fududayso shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sai Mobile Bank. Marka waxaan jeclahay inaad isubtid, saa usoo istaagtay baan arkayey ya.
Ahey, sale.
Si adag baa usoo istaagtay meesha.
Inaan diyaarsanay waad aragtaa.
Waayahay, su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: imise suuradood ayaa kusoo degtay magaalada Maka?
86 suuradood.
Ma iga hubtaa jawaabta?
Haa, kolley waa jawaabta saxdaan filayaa.
Bal ku yara celi, armayna saas ahayn.
May, waan ku adkaysanaya intii intaan dee tu kala dhaho aan maxaan ku dhahay aan waayi lahaa, taasun bay ahaanaysaa.
Aad baad u mahadsan tahay, anaguna waanu kaaga mahad celinaynaa. Hambalyo baan ku leeyahay, waad ku guulaysatay su-aashaas. Marka maxaad leedahay dareenkaaga iyo bulshada kaleete iyo barnaamijka iyo TV-gaba maxaad leedahay markaa maadaama waad guulaysatay?
Barnaamijkan waan ku xidhnaa, hadda ka horna mar baan ku guulaystay. Waa barnaamij ay runtii dhalinyaradu ay isku arkayso oo waxyaabo dee ku dayasho mudana. Marka waxaan leeyahay intii isku daydeen guulaysanin, insha Allah guul dambe u rajaynayaa. Marka saasaan kula talinayaa.
Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa, hambalyo baan ku leeyahay mar labaad. Hagaag daawadayaal, intaasi aan kaga soo noqono. Dabcan waad arkayseen waxyaabihiina kala qabsaday annaga iyo aniga iyo aan idhaahday bulshadii magaalada Jigjiga ee su-aalihii aan dhex geeyay qaabkii ay uga jawaabeen. Su-aalaha aan toddobaadkani geeyay waxay ahaayeen su-aalo diiniya, kuwaasi oo aan weydiinayay daawadayaasha ama ka qayb qaatayaashii dabcan kasoo qayb galay barnaamijkeena Kaftan iyo Kadis ee ku sugnaa suuqa magaalada Jigjiga. Haddaba su-aalihii yaa ka jawaabayaan se ka jawaabin? Balaynu gudagalo su-aalaha jawaabahooda saxda. Hagaag, su-aasha koowaad ee markaasi aan weydiinaynay waxa ay ahayd waxaad sheegtay asxaabigii ugu horreeyay ee ku dhasha magaalada Madiina isagoo muhaajira. Dabcan su-aasha jawaabteeda saxda ah waxa ay tahay waxa uu ahaa Cabdulaahi ibnu Subeer. Sidaasi ayay jawaabta su-aasha jawaabteedu sax ku tahay. Dabcan qaybo badan ayaa ka jawaabay, qaar kalena ma aysan ka jawaabin. Waxaan rajaynayaa kuwa markaasi aan ka jawaabin inay markanay ka faa'iidaystaan jawaabta saxdaa, sidoo kalena ay u noqoto aqoon kororsi. Hagaag, su-aasha labaadina waxa ay ahayd waxaa sheegtaa tirada saxda ah ee suuradaha kusoo degay magaalada Maka. Jawaabta saxda ahi waxa ay tahay waxa ay ahaayeen 86 suuradood. Sidaasi ayay sax ku tahay jawaabtaasi. Hagaag, su-aasha kale ee saddexaad waxa ay ahayd iyaduna waxaad sheegtaa imise sano ayay dhisnayd boqortooyadii Nabi Suleymaan. Dabcan waxa ay dhisnayd 40 sannadood. Jawaabta saxda ahina waa taasaa. Qaar badan ayaa markaasi ka jawaabay, qaar kalena ma aysan ka jawaabin. Sidaasi ayay sax ku tahay jawaabtaas su-aashaas aan idhaahday jawaabteedu. Waayahay daawadayaal, dabcan saddexdaas su-aalood ayay ahaayeen su-aalaha toddobaadkan aan dhexgaynay bulshadii magaalada. Ee qaybtii ka jawaabtay ee dabcan saxda uga jawaabtay waad aragteen, qaybta kale aan ka jawaabin ee markaasi aan ku guuleysanin ayadana sidoo kale waad aragteen. Waxaana rajaynayaa inay u noqoto su-aalahani su-aalo markaasi ay ka helaan aqoon kororsi. Waxaan bulshada markaasi dhexgeynaa una soo diyaarinaynaa hadba su-aalaha aanu isleenahay ee waxtar ayay u yihiin bulshada, sidoo kalena faa'iido ayay u leeyihiin. Hagaag daawadayaal, barnaamijkeeni Kaftan iyo Kadis ee toddobaadkan oo ay idinla socodsiinaysay anigoo Hayaan Shukri, intaasi ayuu noogu dhan yahay. Dhinaca kaamirada ah waa Shucayb ama Engineer Serabta iyo sidoo kale Roda. Habeynta iyo farsamaduna waa isla Serabta ah. Baahintuna waa Nurudifaad. Annaga iyo dhammaanba bahda Naba TV oo isku duuban, toddobaadkan toddobaadka xiga intaynu ku kulmi doono barnaamijkan, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgeliyo.
Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaanba lagu kala baxaaye. Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaan. Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaanba lagu kala baxaaye.
Rays Microfinance waa shirkad bixisa dhammaan adeegyada maaliyadeed sida ku kaydsashada lacagaha, maalgashiyada iyo amaahda hab waafaqsan nidaamka dhaqaale ee Islaamiga ah. Waxaa kaloo intaas ku dheer adeegyada Sahay Mobile Banking oo ay adeegyadiisa ka mid yihiin ku kaydsashada lacagta moobilkaaga, ugu dirista ehelkaaga, asxaabtaada iyo cid walba goob kasta oo ay waddanka ka joogaan iyo goor kasta, bixinta biilasha adeeg kasta oo aad isticmaalaysid sida korontada, biyaha, adeegga bajaajta, ka adeegashada iyo ku iibsiga dhammaan goobaha ganacsi ee dalka oo dhan. Waxaa intaa kuu dheer adeegga bulk payment oo aad ilbiriqsi ugu diri kartid mushaarka shaqaalahaaga, ku goosashada tigidhka Ethiopian Airlines adigoo jooga gurigaaga goor kasta. Sidoo kale Waxaad si fudud ula bixi kartaa lacagta kuugu jirta Sahay ama akoonkaaga Rays wakiilka kuugu dhow ee shirkadda, adoo isku xidhanaya akoonkaaga Rays iyo kan Sahayda. Si fudud si aad ugu isticmaashid adeegyada iyo kuwo kale oo shirkaddaba, kala soo deg applicationka Sahay App Store-ka ama Play Store-ka. Ninna sahaydii ma cuslaysiisee, sadka eebba ku siiyo sahaydaada ku qaado moobilkaaga oo si fudud ugu muraadso. Bulshooy, ballanteen waa hoyga kaydsiga hantida ee Rays Microfinance, adeega casriga ah ee Sahay Mobile Banking. Wixii faahfaahinaya intaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa nambarada gaaban ee 8977 ama booqa website-keenna www.ricemicrofinanceinstitution.com ama sahaybay.com. Rays Microfinance, hoyga kaydsashada hantidaada.